Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada Sahal Software, hoyga aqoonta Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inay arday badan ka faa'iidaysteen koorsooyinka faraha badan ee ku jira website-keena sahalsoftware.com. Haddii aadan website-kan arday ka ahayn oodan ka diiwaan gashnayn, fadlan maantaba iska diiwaan geli. Waxaa yaalla xirfado aad u fara badan ama koorsooyin badan oo haddii aad barato aad ku shaqaysan karto, noloshaadan wax badan ka bedeli doona, weliba si gaara cilmiga IT-ga. Haddii aad koorsooyinka si fiican u baratid, waxaa laga dhex helaa fursado aan inabaan caadi ahayn. Marka isku day inaad markaa wax baratid, kadibna aad shaqad ku shaqaysatid. Fadlan muuqaaladan subscribe YouTube-keena saaro si aad mar kasta casharada cusub ee soo dhacayo heshid. Share-na taaba si walaalo badan oo Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii labaad ee aan ku sharaxayo kooraska CompTIA Network Plus ama networka basicgiisa ama asaaska networka aan ku sharaxi doono. Kooraskan markaad dhammaysid, haddii la idmo, sidaan cashirka hore kugu soo sheegay, waxaan kaa rabaa kalsooni adoo isku qaba inaad shaqo tagtid. Laba ujeedaba koorskan waan ka leeyahay Network Pluska. Kow, markaad dhammaysid inaad shaqo ku shaqo raadsatid, iyo haddaa u baahan tahay imtixaanka CompTIA Network Pluska inaad gashidna, waan kaa caawinaya taasna. Labadaasba waad ku togan kartaa. Waaya, cashirka labaad marka waxaan ka hadli ku eegi doonaa, haddii la idmo, networking model ama modules ama model, network modelka, qaab dhismeedka networka. Waa maxay network model? Network modelku wax kale maaha, waa structure ama qaab dhismeed, yani hawsha oo laga dhigay category loo qaybiyey qaab dhismeedka networking protocols and standards. Haddii network model lagu weydiiyo, keliya labada kalma xusno: protocol iyo standardo. Networka lagu sheegayo wuxuu leeyahay protocollo iyo standardo. Protocol maxaa looga jeedaa? Yacni protocolka wuxuu noqonayaa halka lagu qeexay. Protocolka waa set of rules, waa sharciyo. Rule waa sharci ama nidaamyo qeexaya how, sida network device, qalabka networku iyo softwareadu should work, ay wada shaqeynayaan. Yacni qalab shirkada kala duwan baa qalabka soo saara. Computerada Dell, HP way fara badan yihiin, sooma? Shirkadaha soo saara, ama laptop ha noqdo ama desktop ha noqdo ama server ha noqdo. Sidoo kale mobilada shirkado kala duwan baa soo saara, ilaa network mobilada laftigood soo geliyaan. Sidoo kale softwarada waxaa soo saara shirkado kala duwan oo kumanaan shirkad baa softwareka soo saara, ka bilow kuwa OS-ka, operating systemyada loo yaqaano, sida Microsoft wixii lamid oo kale, Windows iyo wixii lamid ah. Marka haddii marka standard ama protocol laisku waafaqsan yahay aan loo samayn, dee shirkad walba waxay soo saarto meel kale ma dhaafteen, keligeed bay ku koobnaan lahayd. Saa darteed wuxuuba u wada shaqeeyaan waa la fadhiisiyey, waa la dejiyey. Kambaniga hardware soo saarayaay structurekaas qaabkaas ku saaraya, wax rulka buu ku saaraya. Marka ruleskaas oo dhan, protocoladan iyo standardada badi waynu baran doonaa haddii la idmo. Ha ka welwelin, mid mid baynu eegi doonaa haddii la qadaro. Okay, haddii networku uu standard u waayo, without standardization hadduu noqdo, maxaa dhici lahaa? Tusaale ahaan, shirkaddan waa Dell, waxay soo saartaa kombiyuutarada, laptopyada iyo desktopyada soo saartaa Dell. Ka soo qaad shirkaddanna waa Apple weeyaan, oo iyana waxay soo saartaa alaabtan ay soo saartaa arkaysa, kombiyuutarada, laptop noocaas soo saartaa. Haddaan marka standard adduunku isku waafaqsan yahay aysan jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Qolada shirkaddan iskale, sidii network berigi hore ku bilaabmayba, inay iyagu samaystaan kombiyuutaradooda inay wada hadlaan oo intooda keliya ku xidhnaato, oo shirkaddan Dell aysan ku xidhmi karin shirkaddan kale, shirkaddanna aysan ku xidhmi karin shirkaddan, shirkadda HP aysan ku xidhmi karin shirkad kale. Yani kombiyuutarada HP inay wada hadlaan, kuwa Dell wada hadlaan, wax noocaasi noqon lahayd. Sidoo kale waxaa caqabad ka imaan lahayd softwarada shirkadaha soo saara laftigooda, oo marka Dellna waa inay keensataa kambaniyo softwareka u sameeya isla iyagu leeyihiin. Ilaa haddeerta dunida waa kala madax banaayin. Softwaradana shirkada gaara soo saara, hardwareka shirkadaas gaara soo saara, shirkadana labadaba way isku soo saaraan, haddana way wada shaqeeyaan. Wuxuba maxay isku waafaqsan yihiin? Standard way isku waafaqsan. Haddaan standard la helin iyo protocol la helin, wax kala socon lahaa ma jirin. Saa darteed markaa networku hadduusan markaa standard iyo protocol la heli lahayn, saasuu xaalku noqon lahaa. Marka types of network model, noocyada network modelka waxaa loo qaybiyaa marka laba qaybood. Kuwa waxaa loo yaqaanaa OSI model, kuwana waxaa loo yaqaanaa TCP/IP suite ama TCP/IP addressna oo loogu yeeraa. Marka labadaas ayaa loo qaybiyaa. Cashar ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa labadan haddii la idmo. Inta haddaynu isla fahnay, fadlan muuqaalkan sii share garee, asxaabtaada la wadaag, channelka YouTube-kana subscribe garayso si mar kasta koorsooyinka cusub la soo geliyo aysan kuu dhaafin. Markiiba aad heshid gambalaalkana furo, insha Allah. Ballankan arday oo waxbaro shaqayso u armayso rakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.